Adiga weeye ninka hooyada ku dawarsanaya. Qof kastoo Dhulbahantaana waxaan leeyahay oo Faarax Garaada, hooyada ha lagala wareego ninka, ha lagala wareego si degdega. Victim wallaahi ma xoqonaysid. Qof walba hooyada gacanta ku haya, qof kale ha loo dhiibo. Wixii ay lacag lahay islaantu, $50,000 baa loo ururiyey, 35,000 oo doolarna isagaa cunay. Haddaan run sheegayso, walaalka anigu waa naqaana, xalay baa soo baaray, Muqdisho kula jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iska daayay, Dhulbahantihii Muqdisho good geystay baa halkaa soo qaban kara.
Yarkan Daaci Mukhtaar dhammaantiin waa wada garanaysaan, waa yar baraha bulshada siiba TikToka caanka ah. Ayaan dhaweyta ayuu wuxuu baraha bulshada soo galay asaga oo hooyadiis oo xanuunsan raba in lala caawiyo. Qofka bini'aadanka haddii uu dhibaataysan yahay dhibta laguma naco. Markaas Soomaalidu waa u kacday, lacagana waa loo ururiyey. Adigu maalintaas wuu aamusay. Wixii intaa ka dambeeyey ninkii waa iska aamusay, yamtiisu iska galay. Maalin dhow ayuu wuxuu soo hadlay asagoo oo sheegay lacagtii hooyadii dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay u ururiyeen inuu ka dhacay mid walaalkiisa, macnaha mid asaga la dhashay oo hooyadii ay dhashay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshaye, haddii hooyada oo xanuunsan ummad islaameed u kacaan oo ay damcaan inay kula garab qabtaan oo ay u gurmadaan oo ay wax kugu soo ururiyaan, bal ka waran wixii laguu soo ururiyey walaalka haddii uu dhaco ama hooyada wax loo ururiyey aad dhacdid? Waa nasiib darro weyn. Arrintii markii intaa marayso, Daaci Mukhtaar wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay lacagtii in laga dhacay, maamadiina sidii ay u xanuunsan tahay, meeshii ay maamadii taal, ummadii Soomaaliyeed ay shalay u gurmatayna ay barti u taallo, in loo gurmado ay mudan tahay. Dadkii halkaa markay arrintu marayso laba jab ayaa la kala noqday. Qaar waxay dhaheen warbaahidu qofka bini'aadanka way qabataa, xanuunkuna wuu qabtaa. Ninkan dhallinyarada markii horena waynu garab istaagnay, hooyadiis baa ka xanuunsan, waana hooyo Soomaaliyeed, aynu garab istaagno, abaabulna mar kale, wax weyn maaha, wixii qof dhibaana qabiil ma dhibaan baa layidhi. Aynu garab istaagno, ummad Soomaaliyeed malaayiin aynu nahay, 100 100 dollar iyo 200 intaan isku gurno, wixii mataqaanaa aan awoodeenna aynu akoonka mar labaad u buuxina bay dhaheen. Dhanka kale qaar kale ayaa kasoo horjeensaday oo si barnaamijka hordhiciisiiba aad ku arkayseen, waxay dhaheen ninku waxaan wuuba ku tuugsanayaaye, hooyadiis cidna lacag kama dhicin, lacagtii horena qorshay ahayd, waxoo dhan waa filim isdaba socda. Labada arrin ayaa dadka u kala jabay, labadiinba waa in la wadaagi doonaa. Bal wixii ra'yigaaga aduu qaybta commentiga nagula wadaag. Anigu horta shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, intaanan idinla wadaagin labada qaybood ee dadka u kala jaban yahay, shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ninkan dhallinyarada baahida uu la soo cabtay oo uu la soo qayliyey ee uu dadka Soomaaliyeed miciin ahaanta usoo biday in ay tahay wax jira, hooyadiisna ay ka xanuunsan tahay, lacagtii horena ama ha laga dhaco ama qof xanuunsan haya, qof walbaba wuu garan karaa. Waxaa looga yaabaa hal hamiin isbitaal uu ku hoyday lacag kumanaan doolara in laga qaado, ama hal irbad oo qofka kansarka haya, maamada maadaama kansar hayo, in ay intaasoo ku noqoto. Marka horta Ilaahay baa ummadda baahideeda guda, oo Ilaahay maalin walba wuxuu ina siiyaa caafimaad, maalin walba wuxuu ina siiyaa lacag iyo irsaaqad iyo wax walba Ilaahay ina siiya. Ilaahay inooma mana sheegto, inama dhaho qofka waxaas iyo waxaas baan ku siiyey. Hase yeeshee bini aadan markaad u baahatid, macnaha wax walba oo aad uga baahatid baahidaas bannaankay soo dhigayaan, dad loo baahday bayna noqonayaan. Ilaahay kuwa dad u baahda nagama dhigo, kuwa Ilaahay ood u baahda bes Ilaahay hanaga dhigo. Qof bini aadana qofkii u baahday unbaa garan kara xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Maalintaad qof bini aadana u baahatid, waxaa tahay qof hoog iyo ba iyo halaag cagaha la galay ayaa tahay. Kasoo gudub, bal aan wax yar inila wadaago qaybta kasoo horjeeda Daaci Mukhtaar in la caawiyo, oo ku sheegayba inuu yahay nin waxaan la qabsaday, mataqaanaa shaqo ka dhigtay, ummadda Soomaaliyeedna maalin walba shaqo usoo raadsada ka dhigtay. Aan inla wadaago intaanan u gudagelin qaybta kasoo horjeeda oo iyo ku aaminsan ninkan in la caawiyo dhallinyarada. Si kastaba ha ahaatee, aan waxaan ku talin lahaa horta ninkan dhallinyarada ha la caawiyo intii la caawin karo. Waa kuwan ila daawo.
Adiga weeye ninka hooyada ku dawarsanaya. Qof kastoo Dhulbahantaana waxaan leeyahay oo Faarax Garaada, hooyada ha lagala wareego ninka, ha lagala wareego si degdega. Victim wallaahi ma xoqonaysid. Qof walba hooyada gacanta ku haya, qof kale ha loo dhiibo. Wixii ay lacag lahay islaantu, $50,000 baa loo ururiyey, 35,000 oo doolarna isagaa cunay. Haddaan run sheegayso, walaalka anigu waa naqaana, xalay baa soo baaray, Muqdisho kula jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iska daayay, Dhulbahantihii Muqdisho good geystay baa halkaa soo qaban kara, good geystay halkaa soo qaban kara. Haye, arrinka waa la dhammayn karaa. Maxaa walaalkaa u diiday in la xiro? Ilin hooyada oo xanuunsan, hooyada oo halkaa laba tuugaa tihi, waa isla fahanteen moogte. Dadkaan u soo ooyayaa baa tiri si aan lacag uga baadho.
Walaalkeen Daaci Mukhtaar waxaad moodaa 24-kii saacadood ee u dambeysay wixii uu sheegay kadib inay shacabka Soomaaliyeed su-aalo fara badan ay isweydiiyeen. Aniguna shalay toole markii uu live-ka sidaa uga baxayba.
Su-aalaha ay dadku hadda isweydiinayaan markaas ayaan isweydiiyo anigii xalay toole muuqaalka soo duubay. Dad badan waxay imoodayeen inaan tuumbaraac iyo wax wado, laakiinse inay wax hagaagaan baan anigu raadinayo. 3 bilood ka hor $50,000 ayaa walaalkeen Daaci Mukhtaar shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u ururiyeen. 50-kii kun nin aan walaalanahay oo Muqdisho joogaa intuu cunay kala badh ayaa magaalada amni buu ku marayaa iyo xasilnaan ee lacag kala keena way ii cuntami weyda. Anigu waxaan
Lacagtii Daaci Mukhtaar wuxuu yidhi walaalkay baa iga dhacay, isagoo ooyayuu hadda live soo galay. Walaalkay baa i dhacay. Walaal, aniga waxaan ahay been masheegaha looyarka aaladdan baan ahay. Mar baan ku asturay, $30,000 baan ku siinay haddaan Soomaalinahay. Waad oyday, waan qiiroonnay, ilmada iska tira xataa nama ada dhihin. $30,000 baan ku siinay, maantana adoo ooyi baad nagu soo noqotay. Walaal, miyaan la isdhihi karin oohintan waaba talent iyo wax lagu shaqaysto? Shalay baa haddaan 30,000 ku siinay, maanta maxaa nagu kaa soo celiyey?
Qaab uu lacag ku cunu rabaa xoogaa ninkaas, xoogaa inuu hooyadii horta abtiya unaa mogta Gurceelow, inaa hooyadii abti unaa mogta.
Waa maqla, waa maqla, Habar Gidir.
Okay. Haddaba halkan waxaan ku dhawaaqayaa, Daaci Mukhtaar, khayr Allah ku siiyo. Gabadha haddaa annaga dhalnay kuma tuugsan kartid, kuma qaraaba kartid. Haddii Ilaahay idma hayo, hadday wallaahi u baahan tahay oo bilaahi oo tallah annaga baxayn lacag waxay u baahan tahay gabadhaas, wax allaale waxay noqotoba, maadaama aan waalid una. Adiga nin uu naga daay Daaci Mukhtaar, waxaan naga daa dhibaatadan iyo balaayadan iyo 12-ka meel aayad Qur'aan waa akhrinaysaa abtiyo, xadiis waad akhrinaysaa, Ilaahay ha laga baqdo waan dhahaysaa. Cabbaar markaa joogto waad gabyaysaa, markaa in sii joogto haddana abtiyo macaano mataqaanaa ooyin baad gashanaysaa, qalbigaana xanuuna. Maanta waa hurdi waay, hurdina aan ku bergo'ay. Waxaan go'aansan lacagta inaan bixino. Darwiish hifti baan waca, wallahi aan been.
Ooyintiisa shid, ooyintiisa hala arka dadka, macnaa ninka
Darwiishaan wacay, waxaa idhi, "Darwiishow, aan lacag siin." Waxaan ku yidhi, abta kuu soo qoray, luuqa kugu soo qoray, lacagtii meesha kugu shubaa sheego, waa isku raacnay inaan ku siin lacagta ilan been baan.
Waad ujeedaan, waa dad aad u fara badan oo aad wada garanaysaan. Aarka Sanaag baa ku jira, Daahir Calasow baa ku jira, waxaa ku jira Xuseen Owji baa ku jira, dad badan baa ku jira. Dadkaan leh ninkaan waxaan shaqu ka dhigtay. Bal haddaba aynu u gudubno dhallinyaro iyakuna kasoo horjeeda arrintaas oo uu Jabra ka mid yahay, oo yidhi war ninkan dhallinyarada intaynu caawin karno aynu caawino. Qofka xanuunsan ee uu wado waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna kurtigeen waajib baa inaga saaran. Waa kuwaan iyaguna.
Adaa mid door le inaadan macaan inaad dib mar kale ku abaabulno oo program kuu qabanno. Intii shalay lagu siiyey in ka badanna Soomaali ku siiso waa mid. Ninkii lacagta dhacana aniga inaa ii dirto hadduu Xamar joogan aan soo xiro ama Bilaal la xiriir. Ma qaldannahay? Ha ooyin, TikTok dambaa ka soo ooyin oo lagugu caaya ooyintan oo lagu caaya beri. Rag asaagaaga lama kaftami kartid. Qadarta Ilaaha keeno waa run. Waxaa waaye qofka bini'aadankane waxaa waaye Ilaahay Ghafuur Raxiimka ah. Maalin waxa nolosha kuu qurxinaya, maalin wuu kuu xumeynaya. Waa waxay dunida ku dhisan tahay waay. Haddii aad ka baqayso mar labaad inaad soo noqoto, diyaar waxaan u nahay ninkii lacagtaas farsamaystay ee adiga aad sheegayso, afkaada ka tiri waa walaalkay tiri, inaan qabanno, xirno, lacagtana dib kugu soo celino, kuu soo dirno, ama inaad mar labaad dib ugu soo noqoto bulshada kuwa caawido.
Wareer, maanta waxaan arkayaa ninkii Daaci Mukhtaar ahayo video soo duubay oo wuxuu leeyahay xaalku waa igu xun yahay, maamada xaalkeeduna waa xun yahay, lacagtii anu ururiyena mid walaalkaa iga cunay siduu sheegayay. Bini aadankan aaminaad male abtigaale, kan kula dhasha xataa lama aamini karo. Ninka dhalinyarada ha la garab istaago, ha la caawiyo, yaan la dhayalsanin. Qaar qosqoslaya xataa waa arkaya. Fiiri, qosolka iyo xaraabadu waqti bay leeyihin qofka bini aadamka marka.
Okay, waxyaabaha marka meeshan shakiga keenay waxaa ka mid ah qofkii lacagta dhacay waxaa la yidhi magaalada Muqdisho joogaa baa la yidhi. Dad badan ayaa waxay dhaheen baa layidhi booliis aan u dirno, qofkaas aan soo qabanno, waa la taraagarayn karaa, aan soo xirno. Daaci Mukhtaar marka wuu diiday baa layidhi qofkaa inuu soo qabto. Taas ayaa shakiga ku abuudhay dadkan kasoo horjeeda in lacagta loo ururiyo. Waxaa layidhi waxaan waa been iyo propagando. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Yarkaana Ilaahay hooyadii ha u caafiyo, dhammaan intii dhibaataysanna Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, hooyooyinka Soomaaliyeedna Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.